Marka waxaad leedahay lacagtan la ururinayo dhulku Xasan rabaa inuu ka sameeyo. Marka waa yahay, aanu eegno markaa dhinaca kale. Ilaa haddeerto liiska la hayo, intee dhul ayaa maalmihii dumeeyey aynu aada isugu howlay bal inaynu ogaano intee dhul ayaa la qaatay? Ma jiraase dhulalkaasi la qaatay ee Xasan uu dadkana ka barakiciyey laleeyahay dabcan waa lasii iibiyey, hal dhul oo maanta dowladda randhiis u ah oo dowladdii iyo shacabka Soomaaliyeed loo dhigay oo haddii beritoole dowlad Soomaaliyeed ay timaado ay meesha ugu imaanayso? Bal arrintaasna, bal dhulalkaasi, bal intaad tixi karto iyo intaad ka ogaa karto, bal la wadaag daawadayaasheen.
Horta dhulkaasi aaduu u tiro badan yahay haddaan soo koobno, laakiin xashow intaanan gelin, maxay ahaatay dhulka inta la boobay oo aad u tiro badan, waxaaba la dhihi karaa maanta Muqdisho hal dhul oo dowladu leedahay oo la garanayo maba ku harinba, dhulkiina waa la bixiyey. Waxaad weydiisay in haddii uu jiro dhul, maxay ahaatay, loo dhigay dowladda oo brito ay wax ka dhisan karayso ama hay'adihii dhulkan iska lahay, intooda badan hay'ado aada muhiim ah u lahaa dhulkan lahay, laakiin maanta dhaqaale sugaya in dhulkoodii dib ugu dhistaan. Haddii uu jiro dhul loo reebay, haddii dhul uu reebayo Xasan Sheikh maba taabteenba, dadkaa iska deganaa lahay, maalinkii loo baahdana waddo sharciyaa loo mari lahay, dadkaa laga kici lahay. Hal dhul oo maxay ahaatay hay'ad loo dhisayna ma jiro. Dhulkani waa la gaday, ganacsataa laga gaday. Nasiib darrada ugu daranina waxaa weeyaan, waagii horeeta Xasan Sheekh keligiisuu ku ahay dhulboobka, laakiin maanta xildhibaanadiyaa kusoo biiray, sababtoo ah wuxuu sameeyey hadda markii uu soo noqday dhulka laba qaybood uu u kala qaaday. Dhulka macnaha la'aantaane xildhibaano qabyaaladaysan oo ama qabiilkoyna ka soconnaa dhahaya ayuu ku qanciyey dhulka qaar. Dhulka ugu muhiimsanna asigaa qaadanaya. Laakiin hadda bilihii ugu dambeeyey waa la bedelay, maxay ahaatay, waddadaas xildhibaanadii jifo waliba meeshii ay degto dadka Soomaaliyeed xildhibaanada matala intii loo yeeraa waxaa la leeyahay dadkaasi barakiciya, 80%na dhulka lacagtiisii iisoo shuba, 20 aniga qaata. Marka hadda dhulboobkii ama barakicintii hay'addii baarlamaanka ee la rabay inay, maxay ahaatay, dowladda iyo madaxweynaha la xisaabtanto ayaa hadda ku mashquulsan. Dhulkan hadda maanta, maxay ahaatay, saakin laysku haysto oo Horseed, waxaa igu maqaalaa in guddoonka baarlamaanka la siiyey oo ku lug leeyahay, qayb ka mida uu ka yahay dhaqaalaha laga samaynayo. Marka dalkan waa u jeedaa dowladnimadiisii iyo maxay ahaatay halka ku socoto. Baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka ayaa mashquul waxay ku yihiin dhulkii boobitaankiisu oo kula soo biiray madaxweynihii. Sababtuna waxaa weeyaan, Soomaalidu waxay tirahdaa ratiga weyni wuxuu leeyahay saamaqaad, ratiga yar wuxuu leeyahay saamaqaadka ratiga weyn. Marka marba haddii uu madaxweynihii dhulkii boobayo, baarlamaankii iyo guddoonkii baarlamaankana waa kusoo biireen. Dhulka ugu muhiimsan ee hadda la dhihi karaayo dhulka aad uu u batay waxaa ka mida debdemiskii, dhulkii uu debdemisku lahay. Waxaa ka mida Tarabuunka oo dhowr dhul laga boobay. Waxaa ka mida Nasteexo dhul la yidhahdo ama Madiine qayb ka mida, Carwa Taleexa ka mida, School Bolisia ka mida, Towfiiqa ka mida, Siinaay oo maal horeeto la boobaya ka mida, Xero Kalluuna ka mida oo dhulkan u dhow, maxay ahayd, eraboorka, Bangaariyadiya ka mida oo waxay ahayd bangiyada dhulkii ay lahaayeen dadkii bangiyada u shaqeynaya bangiyada lahaayeen, Somali Airline ka mida, Hotel Jubbo caan oo dadka Soomaaliyeed lihiina ka mida ay garanayaan. Marka hanti dowladeed ama dhul magac leh oo maanta la dhihi karaayo Muqdisho wuu ku haray maba jiraba. Waxyaabaa ugu muhiimsan oo la isweydiinaya waxaa waa berita haddii dhulkani ammaan noqdo, dowladnimo la helo, kheyraadkii waddanka lasoo saaro, ma garanayo dee in caasimad cusub magaalada banaankeeda laga dhigayo, laakiin dhulkii dowladda hal xaba kama harin.
Libano, liis kale oo waxaan arkay loo diray safaaradaha oo isaguna kaa ka ballaaran oo xaqiiqatan ay ka mid yihiin warshadii caanaha, oo ka mid yahay aaggii horumarinta ganacsiga, oo ka mid ka tahay waaxdii shirkadii sigaarka iyo tubaakada, ama dhulkii dabcan tubaakada, xaruntii difaaca ciidanka wasaaradda gaashaandhigu ay lahayd, Ay ka midka tahay xarumihii kalluumaysiga, oo inkastoo taa adbaad ku dartay, oo ay ka mid tahay xaruntii waxyaalaha igu yaabka badnaa ee liiska aan ku arkay. Waxaa ka mid ah xaruntii bangigii kaydka dhiigga oo la sheegay iyaga in dad la siiyey oo la iibiyey. Waxaan markaa isweydiiyey, waddan dadkiisii maalin walba la qarxinayo ama bir ku dhaawacmaya ama maalin walba aan aragno inta dad ina soo wacan yidhahdaan, "Hebelow, qof baa iga dhiig baxaya, walaalow iigu faafi Facebookkaaga dhiig noocaas oo kale ah." Xaruntii dhiigga marka madaxweynihii uu iibsaday ama uu bixiyo, ummaddaas bal xaruntii dhiiggooda lagu kaydi lahaa intii la dhisi lahaa ee loo raadi lahaa, oo laga yaabo xitaa qof Soomaaliya oo dhaqaala haysta maanta haddii loo sheego shirkadaha weyn loo dhihi lahaa, "War ajar baad ka helaysaa, qof xaruntii dhiigga dhis," inuu dhisi lahaa baa dhici karta, oo la yidhahdo, "Ummadda Soomaaliyeed u dhis, adna ajar baad ka helaysaa." Qof kale oo adduunka laga helaya, xataa wadamada kale ee reer galbeedka ay waxyaalaha wax ku bixiyaan ay noqon lahayd bedelkii, laakiin la iibsanayo. Ummadda noocaas oo kale ah maxaa u damee kara? Maxaa arrinta noocaas oo kale ah, yacni markaad warshadii birta ka mid a, xaruntii Somalia Civil Aviation ayaa la sheegaya iyadana, xaruntii duulimaadka rayidka ayaa ka mid a, yacni xaruntii dhalaanka iyo hooyooyinka ayaa la sheegaya iyagana in cagta la mariyey. This is waa waxaa la dhihi karaa waa xatooyo baaxad weyn. Dhulka yaa la siiyey? Yaa ku lug leh? Marka laga yimaado nimankan shirkadaha ganacsatada iyo xildhibaanada gartay, yaa arrintan u maamulo Xasan Sheekh Maxamuud? Waan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanka la yidhahdo, oo isaguna qoray ee uu yidhi lacagta madaxtooyada madaxweynaha loogu geeyaa, ayadoo cash ayaa madaxtooyada loogu geeyaa, saasuu yidhi. Arrinta noocaas oo kale ah markaa maxay ka walaxta?
Xaashow, gantaaladan cirka loo diro, maxay tahay, spaceka aado, mar dhowaa la bilaabay haddii aanan qaldamayn inay qaar badan soo noqdaan, qaarna waxaa loo diraa hawada inay ku burburaan. Marka Xasan Sheikh waxaa la saaray gantaal aanan soo noqosho lahaynin. Dad la shaqeeyo oo tiima ayaana waxay saareen gantaalkaas oo ah, "Xasano, waa socotaahe, wixii aad dhaqaalo aruurso kartana aruurso, madaxweyne saad ku noqo lahaydna ku noqo." Laakiini ayaga naftigooda taladaas guracan daacad kama ahan, laakiin taladaasi guracan waa miday asiga ku lugoynayaan, ay isleeyihiin odagaan meesha ku ceebeeya kana saara si aad adiku xukunka u dhaxashaan. Marka dowladnimada Soomaaliya waxay noqotay liislugooyin liislugoynayo. Marka Xasan, annagoo cimri dheer iyo caafimaad aan u rajaynaynaa, laakiin waa nin 70 iyo xoogaa sano jiro, dowladnimona aanan u soconin, ujeedka u socdaana ay tahay keliya sidee lacag ku helaa. Lacagta marka yaa kula jiro weyaan, rag ganacsataa iyo rag familkiisa ka tirsan ayaa maxay ahayd u qaabilsan inay dhulka soo iibiyaan, lacagtana iyadoo kaasha madaxtooyada la geeyaa, waana lacagta la doonayo in loo isticmaalo doorashada soo socoto. Waxaa keliya howl dhegta loogu sheegay oo Xasan ku dhegan yahay, doorashada waa inaad ku soo noqotid, waxaa kulagu soo noqon kartidna waa inaad lacag heshid. Marka lacagtaasi meel walbaa laga samaynaya. Anu hadda waxaan ka cabsi qabaabo dadka caadiga ah oo dhulka ayagu saxda u lahaayeen in loogu yimaado oo la yiraahdo, maxay ahaatay, Xasana u baahanee ka barakaci meelo kale taada.
Dhibaan dhinaca kale marka la fiiriyo, boobka dhulka keliya maaha musuqmaasuqa waddanka ka jira. Waxaa jira in lacagtii waddanka laga saaray oo wadamo shisheeye la gelinayo, Turkiga, Tanzania, Kenya, oo lacagtii Soomaaliyeed halkaa la gashanayo, oo xitaa calaa aqal xitaa lacagtii aan waddanka lagu celinaynin sida shaqa abuur iyo lacagtii ay u wareegto oo dadka Soomaaliyeed uga soo noqoto. Noocan oo kale, boobka noocan oo kalea iyo arxandarrada noocan oo kalea, maxaa laga ay kula tahay haddii dowlad Soomaaliyeed la helo hadhowta laga qaban karaa?
Waxay ila tahay inaan maxay ahaatay arrintaasi wax horta wax shilin oo waddanka yaallaa ma jiraan. Lacagtii waddanka loogu talagalay ama lacagtii waddanka laga boobay dibaddaa loo qaaday. Dadka Soomaaliyeed markaa la sheekaysatid waxay ku leeyihiin 2022kii laga soo bilaabay ilaa iyo maanta wax ganacsiya oo dhulka yaalla ma laha.
Aniga 2012-kii ganacsiyadii, 2022-kii ganacsiyadii waddada Makal Mukarama ugu weynaayoo dhani, waddada ugu weyne Makal Mukarama ganacsiyadii ku yiilay waa la soo raray. Kulli ganacsatadii magaalada Nairobi joogaan. Qaab qaxa ayay ganacsatadii Soomaaliyeed usoo qaxeen, sababtoo ah waxaan jirin waxa afka Faransiiska lagu yidhahdo pouvoir d'achat, macnaha qarash dadkii wixii wax ku iibsadaan ma haystaan. Marka ganacsiyadii way barakaceen, lacagtii waddanka laga dhacayna dibaddaa la keenay, bangiyaana lagu xareeyey. Waddankii gudihiisa haddii la geli lahaa waxbay ahaaleen. Dhulkii hadda Soomaaliyeed oo booming ahay oo dadka Soomaaliyeed dibadda ay ka soo noqonayeen oo aada loo gadanayay wixii 2022-kii ka horreeyey, wax hadda dhul iibsanayo mala. Gobollada laga iibsan maayo, Muqdisho laga iibsan maayo. Wax kala socdo Ilaahay abuurto ma jiraan, waana loogu talagalay. Siyaasaddu waxaa jirto in dadka la gaajaysiiyo si loo xakumo. Marka dadkii waa la gaajaysiiyey, ganacsigii waa laga soo xirxiray, dhul ma gatamaayo, ganacsi ma gatamaayo, dib u dhis ma jiro, dhulkoodiina waa laga barakicinaya. Marka dhibaato dhan waliba dowladdani dadka ku haysaa. Waxaasoo dhani loo samaynaana waxaa weeyaan see usoo noqonaa. Ummad muslinaa nahay. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa inuu, maxay ahatay, aysan naftu hogaaminin, laakiin yaqiintu inay hogaamiso. Goormee noolaa karaysaa? Waa inaad isweydiisid. Beri qof ma nagu jiro damaanad haysto inuu berita noolaa karaayo? Waa maya. Xukunka Ilaaha bixiyo, ciddou doono u dhiibaa. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu waxa uu maanta hayo wanaag ka shaqeeyo. Qof mas-uula markaad tahayna inaad taariikh ka tagtid oo ummadaada, caruurtaad awoowaha u tahay aad mustaqbal uga tagtid aa la rabaa. Laakiin inaad ummaddii albaab waliba ka soo xirtid oo dhulkiina laga barakiciyo, dhib weeyaan. Marka dhibka aadka u daran oo Soomaaliya hadda ka jira waxaa weeyaan dhaqaale ma jiro, dhulkii dadkii waa laga barakicinayaa, shidaalkii dad gooniyaa loo xiray, ciidamadii maxay ahayd waa la burburinayaa, kuwo gooniyaa la dhisayaa, baabuurtii dowladda shidaal wasaqaysana lagu shubayaa, sababtoo ah waxaa qandaraas ku haysto qof kastuu Soomaaliya ogyahay. Xan maahan, mucaaradnimo maahan, aflagaado maahan, laakiin qof kasta oo magaalada Muqdisho joogaa wuu ogyahay shidaalka waxaa qandaraas ku haysta qoyska madaxweynaha.